Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan, si walba maqalkan idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhalinyarada oo galab walba oo Axada aad ugu barateen warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan maanta barnaamij kusoo qaadan doonaa sidee dhalinyarada lagu abuuri karaa fursadda farsamada gacanta. Waxaa maanta barnaamijka marti inoogu ah Axmed Cabdi Ibraahim oo hadda baranaya xirfadda gacanta, iyo sidoo kale Zakariya Xasan Maxamed oo isna xirfaddan kusoo jiray tan iyo sanadkii 2015-kii. Waxaa sidoo kale barnaamijka maanta gala qeybgeli doona Ustaad Shaafici Khaliif oo leh xarun lagu barto xirfadda gacanta ee kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibyaal, waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilaabno waqti xaadirkan iyo casrigan aynu joogno, waxaa loo sii guuriyaa oo laisku qiimeeyaa xirfadda uu qof walba leeyahay. Xirfadda farsamada gacantana waxay ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan ee lagu maareyn karo qofka noloshiisa. Axmed Cabdi Ibraahim kadib markii uu ka baxay dugsiga sare ee iskuulka, waxa uu go'aansaday inuu bartay xirfad si uu la jaan qaado waqtigan casriga ah. Waxa uu wax ka bartaa mid ka mid ah xarumaha lagu barta farsamada gacanta. Waxauna sheegay inuu jeclaystay intii uu sugi lahaa inuu shaqo ka raadiyo qof qaraabadiisa ah, inuu uga doorbido inuu isaga isku dayo iyo inuu barto xirfaddu noloshiisa ku maareeyo.
Axmed Cabdi Ibraahim, xirfadan waxaa kusoo biiray Agosto 2024. Barashada xirfadan waxaa iga saacideeyey macalinkeyga, kaasoo ah nin dhalinyara, Ilaahay khayr ha siiye, fahmi karo dhalinyarada baahida ay maanta u qabto in ay barato xirfad. Xirfadan barashadeeda waxa aan ka faa'iiday in aan ku shaqaysto kana maareeyo nafteyda waxa ay u baahan tahay iyo qoyskeyga. Way jiraan dad badan oo igu dhiirigeliyey bilowgii xirfadan, sida waalidiinteyda iyo asxaabteyda iyo dhammaan bulshada inteeda kale. Waxaa wax dhiirigelin moogi wax dhibaato ah problem kala kulmay. Adduunka waxaan caqabad lahayn ma jiraan. Way jiraan caqabado yar yar oo isoo wajahay, laakiinse waxa aa ka weyneyd baahida aan u qabo xirfadan iyo muhiimadda ay nafteyda u lahayd barashada xirfadan. Maadaama ay Soomaaliya 75% ay dhalinyaro tahay, fariintan dhalinyarada u diraya waxay tahay in ay noqdaan kuwa xirfad leh si ay u horumariyaan mustaqbalkooda, maadaama aysan jirin dowlad kafaalad qaadi karto dhammaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan mahadcelin, hambalyo iyo bogaadin u dirayaa warbaahinta Hiiraanweyn, maadaama ay Soomaaliya 75% ay dhalinyaro tahay. Warbaahinta Hiiraanweyn maamulkooda u sareeya ay kooda u hooseeya uu dhalinyaro yahay. Waxaan kaleetoon ugu mahadcelinayaa warbaahinta Hiiraanweyn, maadaama ay noqotay warbaahintii ugu horeysay ee arrimaha dhalinyarada xoogga saarto, ka warqabkooda iyo horumarkooda. Waxaan kaleeto oon ku boorinayaa inay joogteyso barnaamijyada noocan oo kaleeta si loo helo dhalinyaro wax qabsato, xirfad leh, isku duuban, anfacdo dadka iyo deegaanka.
Sakariya Xasan Maxamed waxa uu xirfadan kusoo jiray tan iyo sanadkii 2015-kii. Waxa uu sheegay inuu ka maareeyo noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa intaba. Waxa uu sidoo kale ii sheegay inuu ka qalin jabiyey jaamacadda, balse shahaadadiisa ay iskaga jiraan boorsada. Waxa uu dhalinyarada kale ugu baaqay inay iyagoo waxbaranaya haddana ay bartaan xirfad si ay noloshooda ugu maareeyaan ayna ugu maarmaan shaqada laisku siinayo qaabka qaraabanimada ah.
Magacayga saaxiib waa Sakariya Xasan Maxamed oo jooga magaalada Beledweyne, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo gaar ahaan jooga magaalada meeshan xaafadaha oo Kuushin oo ku haya meeshan suuqan oo moobeelada farsamada joogo. Marka
Saaxiib, waxaa sheegtay inaad qaybta farsamada mobilada aad kamid tahay. Goormee kusoo biirtay farsamadan?
Waxaa kusoo biiray 2015-tii.
2015-kii ilaa hadda waqti xaadirkan oo aad
Waqti xaadirkan aan joognaa.
Waayahay, bal noloshaada maxay ka bedeshay marka shaqadan?
Noloshaan inta nolol maalmeedkeena ay ka helnaa, wax kaloo hadda oo dheeraada ku hayno ma lahan.
Waa gartay.
Marka saasay noogu jirtaa, nolol maalmeed kale laga raadsadaa, hadda wax kaloo dheeriya ku jiro ma laha.
Waayahay, adi ahaan see u baratay marka farsamada gacanta?
An ahaantan waxaan kasoo bartay aniga Ethiopia, meelahaas kasoo bartay aniga.
Waa gartay.
Markaasa marka walaa.
Waayahay, farsamada gacantu ay badan tahay, qaybo badan oo ay leedahay. Si khaasa qaybtee adigu ku shaqeysaa?
Saan qaybta mobeelada.
Qaybta mobeelada.
Mobeel nooc walba mobeel uu yahay.
Nooc walba uu yahay. Waayahay, ma jirtaa, ma samayn kartaa alaabaha kale oo mobeelada markii laga reebo, sida maruuxada oo kale, faranjeerada oo kale, waxyaabahaas ma samayn kartaa mise mobeelada oo keliya ku egtahay?
Mobeelada bis ku egnaa anaka.
Waa gartay. Fariinta aad dhalinyaro u diraysa maxay tahay marka oo magaaladan ku sugan?
Oo diraysa.
Aad iyo aad.
Marka anaka wax khayr qaba horta Ilaahay noo sahlo oo wax naga fiican. Marka magaalada Beledweyne mar walba marka sii dambeyso waa kasii daraysaa, wax khayr qaba Ilaahay noogu sahlo, anaka noo dhaafo. Marka nin walba dhalinyaro ah is dhihi lahaa xirfad un ha barto horta, xirfadii aan ha ahaatee.
Waa gartay. Xirfadda maxay ka beddeshaa nolosha?
Xirfadda nolosha dhowr meel ka bedelay, waa farsamo waxaa ku shaqaysan karta maanta aan qof waxba ka baryin oo dhihin koob shaah ii shub maahano.
Waayahay, adi ahaan jaamacad ma ka baxday oo waxbarasho ma dhigatay mise?
Ahaan jaamacadda waa dhameeyay, haa, waxbarasho waa ka soo baxay.
Waayahay, jaamacaddii meeshii shahaadadii aad wax ku raadi lahayd, waxaad ka dooratay inaad yacni xirfad aad barato.
Xirfadda aad bartaa ka doorta.
Waa gartay. Misleedahay marka hadda xirfad in la barto iyo in yacni shahaado wax lagu raadiyo midee qiimo badan?
Inaa xirfad baratid aa ka fiican.
Maxay ku fiican tahay?
Xirfad waxay kusoo kordhinaya war walba adiga waxaad taqaana inaa lagu qiimeeyo, laakiin maanta shahaadaa wataa meel aa maanta ku tagto wax walba qabiil ay noqdeen, wax walba weji ay noqdeen.
Waa gartay.
Marka intaa weji saas lagu dhihi lahaa oo aqoon aa leeyahay dhihi lahayd, waxaan caddeyn waayo oo boorsada inay ka buuxdo aad maanta waxba wax noo qabana ma jirto. Waa maanta inaa xirfad baratid wax ka fiican ma lahan. Shahaadada wax waa taraysa, waxba tari mayso malihina, laakiin inaa xirfad ku darsatid waa fiican tahay.
Ugu dambeyn, Ustaad Shaafici Khaliif oo leh xarun lagu barta xirfadda gacanta ayaa sheegay in dhalinyarada loo baahan yahay in la taageero oo loo furo xarun badan oo lagu barto xirfadda si ay ula jaanqaadaan waqtiga casriga ah. Ustaad Shaafici waxa uu sheegay in haddii aan dhalinyarada loo sameyn waxay ku mashquulaan ay khatar ku yihiin nabadgelyada bulshada iyo sidoo kale samata bixinta noloshooda. Waxa uu baaq u diray hoggaanka sare ee dhalinyarada, isagoona ugu baaqay inay dhalinyarada ka taageeraan qorshahooda iyo sidoo kale inay u furaan xarumo kala duwan oo lagu barto xirfado kala duwan.
Haddii dhalinyarada laga taageero farsamada gacanta, waxay soo kordhin karaan wax weynay soo kordhin karaan. Waxaa arkaysaa hadda dhalinyar badan oo shaqalaan ah oo laga yaabo in waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin. Tusaale kale, social media lagu mashquulsan yahay, in waxyaabo maalayacni ah gacanta lagu haayo. Haddii farsamada gacanta laga taageero oo farsamada gacanta xoogga la saaro oo hay'adaha iyo institutionada ku shaqale ay xoogga saaraan, waxay ila tahay in ay soo saari karaan waxyaaba la arki karo lana taaban kara oo mug buuxa ah. Khaasatan dhalinyarta haddii la tababaro maanta, ayaga juhdi badan la geliyo, lagu taageero ama lagu dhiirigeliyo in farsamada gacanta ay ku cilbixi karaan, waxay soo kordhin karaan wax ballaaran. Maanta caalamka waa aragnay, mar kasta waxaa lasoo bandhigaa farsamooyin cusub aa lasoo bandhigaa. Farsamooyinka cusub hadda caalamka soo baxo, waxyaabaha ugu horeeya ama ugu weyn waa tiknolojiyada. Hadda waxyaabaha ay ku qotonto waxaa arkaysaa maalin kasta in lasoo bandhigayo waxyaabo cusub. Waxaan isleeyahay marka haddii dhalinyarta laga taageero in maanta la tababaro ama wax la fahansiiyo, in berri ay samayn karaan wax soo saar weyn. Waxaana isleeyahay in waxyaabo badan oo bannaanka loo dooni jiray oo looga baahnaa in dibadda loo doono ama dibadda laga soo qaado, haddii dhalinyartan la tababaro oo maanta la siiyo xirfad weyn, in wax soo saar buuxo ay lahaan lahaayeen oo waxyaabo badan oo dalka bannaankiisa maanta loo doonayo laga yaabo in dalka gudihiisa lagu sameeyo. Waxay ila tahay marka haddii dhalinyarta taageero buuxda ay helaan in wax soo saar buuxo dhankooda laga heli lahaa oo ku saabsan farsamada gacanta. Tusaaloo kale, in sida hadda annaga aan haynaba in alaabahoo kale la sameeyo, in muxuu ahaa waxyaabo cusub ama farsamooyin cusub lasoo kordhiyo, in wax soo saarka dalka waxyaabo badan ay ku soo kordhiyaan.
In ayaga iyo qoysaskooda ay is anfacaan waxaa ka dhalan lahayd haddii maanta ardada dhalinyarta garab la siiyo oo dhalinyarta la garab istaago. Waxayna ila tahay marka ama muhiimadda ay noqonaysaa wax soo saar buuxo inay lahaan lahaayeen dhalinyarta haddii maanta garab la siiyo. Taageero ballaarana loo baahan doonaa. Waxaa laga maarmaanaya in dhalinyarta laga taageero xirfadda, in xirfad ahaan loo dhiso oo xirfad ahaan wax la fahansiiyo. Nambar 2, in laga taageero agabka ama qalabyadii tababarada lagu samayn lahaa. Nambar 3, in laga taageero mashiinada yararka ah ee wax fududeeyo si ay u sahlanaato farsamada gacanta. Waax walba ama qayb kasto farsamada gacantay ku guda jirto in lagu taageero agabkeedii ama waxyaabihii fududeyn lahaa, iyo in maskaxda laga dhisa dhalinyarta si loo helo berri wax soo saarkooda buuxo ay ku soo saari karaan maskaxdooda iyo gacantooda. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ama taageeraha ugu weyn oo isleeyahay haddii dhalinyarta ay helaan garab way heli lahaayeen, in laga dhisaa maskaxda, la siiyana tababaro buuxo, sidoo kalena la siiyo agabkii wax soo saarka ay kusoo sameyn lahaayeen. Intaas hadday helaan, waxaan isdhihi lahaa dhalinyarta gacantooda ku cilbixi lahaayeen.
Guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhalinyarada oo maanta oo axada inila socodsiin anigoo Maxamed Bariir Xaamud ah. Barnaamijka maanta waxaa qayb iga lahaa, waan u mahad celinayaa Axmed Cabdi Ibraahim, Sakiya Xasan Maxamed iyo sidoo kale Ustaad Shaafici Khaliif. Ee barnaamijka mid lamid intaa kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.